Xukunka qofkani in lagu tilmaamo inuu yahay qof saaxira waa arrin aada u khatar weeyaan. Marka walaalayaal, arrinkan saakan usoo fariistay Jimcaha ah, waxaan si gaara ugu gudbinayaa culummadeena qiimaha badan Ilaahay subxaanahu watacaala ummadda uu ku anfacay mar iyo marar iyo marar aan la tirin karin. Waxa weeye, waxaanu raalli ka nahay inaad wax nala saxdaan shaqadanna maanta ummadda ay u baahan.
Wuxuu yidhi waxaad igu xukuntay sixroole inaan ahay. Nabiguna sala allahu alay wasalam wuxuu yihi baa tidhi uqtulu saaxira, qofka saaxirkaa dila. Markaa dilkayga sidaasaad ku banaysay. Arrintaasi ma wax jira, sheekh?
Wadaadka waxaa muuqata, wallahu aclam, wax allaalihi wuxuu isku difaaci karayo inuu isku dayayo inuu isku difaaco. Alla kacabsiga iyo aakhira dhowrashaduna ay ku yaraanayso marka arrinkiisu uu gaadho wax iska celi. Aniga hadalkaygu wuu duuban yahay, alxamdu lilah, ilahay maanta inoo sahlay aaladaha wax lagu duubayo. Laba maqaal baan anugu wadaadkan kaga hadlay, labadiiba way duuban yihiin. Marnaba anigu maan odhan wadaadkaasi waa sixiroole, bal maqaalka dambe waxaabaan idhi markuu isagu soo yidhi sixiroole ha igu sheegina, anuu sixiroole kuguma sheegin baan ku idhi. Wadaadada inta aan dhegaystayna wax sixiroole kugu sheegaya maan arag, ee khaladaadka kale ee caqiidada muslimiinta raadeynaya iyo qur'aankooda iyo dhaqankooda iyo diintooda ayuun baan ka hadlay. Marka wax lala yaabo, hadalkaygana waa duuban yahay, bal dadku ha dhegaystaan, waxa u caddaan doonta been cad oo salya raatoona aan lahayn wadaadku waxa weeyaan inuu u badrheerhayo. Taasina waxay caddaynaysaa arrinkiisu inaanu wax saxsan aanu ahayn, waayo qofka haddii uu saxsan yahay masale diiniya marka laga hadlayo wuxuu ku gaabsadaa oo qura xaqiiqada jirta, waxaanu isku difaacaa daliil sharciya. Waxa lagu eedeeyeyna ama wuu qirtaa, wuxuu dhaha waxaasi waa jiraanoo waa sax, ama wuxuu dhaha waxaasi ma jiraane ha laygu soo caddeeyo. Laakiin wadaadku marba jar kale ayuu isku qaadayaa. Raggii sixiroole ku yidhi magaalada ayay joogaan, iyaga ayay ahay taasi inuu ku wajaho, garan maayo anigu waxaanan odhan sababta uu igu iftiroonayo igu been abuuranayo. Waxay u muuqataa san hore u sheegay inuu doonayo uun arrinta inuu dadka ku weyneeyo oo khaladaadkan diiniga ee cadcad ee arrinkiisa ku jira ee ka dhigaya ruqyadiisa mid aan sharci ahayn oon waafaqsanayn kitaabka iyo sunnaha inuu dembabaso oo boodhka uu isku qariyo. Oo waana wax lagu yaqaano dadka ahlubaatilka ah, waxaa loo yaqaana alxayda, masalada laga hadlayo ee hadalkuu ka taaganya doodu ay ka taagan tahay inay ka leexdaan oo masaa'il kale ay u leexdaan si masalada dadka ay uga jeediyaan oo ay u marin habaabiyaan. Wallahu aclam. Ma anigu maan odhan wadaadku waa sixiroole. Wadaadada kale markaan dhegaystayna kuwii aan dhegaystay may odhan, qaarkood qaar aanan dhegaysan waa jiraan. Haddana wuxuu mar walba la soo taagay anigu sixiroole mayi. Maxaa shakiga intaa la keenay? Anigu sixiroole mayi, anigu sixiroole mayi, anigu sixiroole mayi. Arrin ku gabagabeynaya wuxuu wadaadkani wuxuu sheeganaya inuu gurmad yahay oo ummaddan oo lagu soo duulo dad ab iyo isir sixirka ule ay kusoo duuleen